Marka hore waxaan odhan lahaa kelmad baa jirta ama xeerkaba laftiisaba markaynu eegno waxaad moodaa inuu sida looga doodaya ay saamayn ku yeelatay golayaasha deegaanka ee hadda samaysan xubnaha fadhiya. Markaa horta xubnaha maanta inoo jira ee golayaasha deegaanka ah meeshay doonaan baa joogaane ha fahmaan inaan iyaga laga hadlayne laga hadlayo cid kasta oo Ilaahay keeno meeshaa oo xilkaa qabata ee wax iyaga ujeeddo ah oo laga leeyahay ama xeerka uu ka leeyahay ama golaha uu ka leeyahay dooda markay doodayaan inaanay jirin. Aan taa isla fahano ayaa leeyahay golayaasha degaamada ee hadda inoo jira. Qodobka kale ee isna aan doonayo inaan xuso waxa weeye kelmadda xildhibaan waa wax af laga yidhi oo magaca, inkastoo laga yaabo inay waxwoon tahay, haddana ama waxa qaba haddii xildhibaanka golaha degaanka ninka jooga iyo ninka halkan fadhiya haddii labadaba xildhibaan lagu yidhaaho inaanay wax qiimo ahoo oo muxuu ahaa kala mudnaana aanay samaynayn. Waxaana ka markhaati ah suuqa iminka bacadlaha haddaad gasho waxaad maqli doontaa inamada bacadlaha joogoo leh xildhibaanka iska eega, xildhibaanka la sheegaya maadiga mise waa tuug waxadaya oo ay isu tilmaamayaan. Marka waxaa leeyahay waxbayaan kelmadda qolana yay u qaadan wax iyagu ay leeyihiin, qolana yay u qaadanin in wax laga duudsinaye. Muxuu ahaa xildhibaan haddii halkan lagu qoro oo lagu isticmaalo xeerka gudihiisa iyo haddii laga daayo inaanay midna wax qiimo ah oo ay noo samaynaysaa aanay jirin. Labadaa eray waxaan u soo waxa weeye hordhac baan ka dhiganayaa.
Xeer jiro 12.
Qodobka sideedaad ee xeerka waxaa ku tilmaaman kelmadda ah markaan akhriyo qodobka sideedaad ee ah shuruudaha qiimeynta, faahfaahinta shuruudaha qiimeynaya ee lagu magacaabi karo gobol iyo degmo ee ku qoran qodobka toddobaad faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku soo diyaarinaysa xeer sharaxaya ayaa ku taala. Ma xeer cusuboo waxay samaynaysaa aan ahayn xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, mise waxa weeye kelmadda ay u jeedaan wax ka beddel marka qiimeyntooda soo samaynayaan ee derajada ama kor u qaadayaan ama hoos u qaadayaan, ma xeer cusub bay soo samaynayaan mise waxa weeye ujeeddadoodu xeerka oo isbeddel kaabis ama wax ka beddel ah lagu sameeyey? Marka waxaa leeyahay kelmadda xeer baa sharaxaya ayay wasaaraddu soo saaraysaa, kelmaddaa ha laga saaro oo inay ku habboon oo ah inay dee wax ka beddel awood weyn u leedahay, wax ka beddel oo iyagaa sameeya, laakiin inay ku soo saarayso digreeto nabadna la gelinayo isbeddel laga dhigayo goluhuna ansixinaya ha laga dhigo. Waa qodobka sideedaad faqradiisa koowaad. Halka kelma la isticmaalayo faqradda saddexaad ee la isticmaalayo magaalooyinka derajada ee xeerka marka la dhigayo, dee maaha in waxa maantaa taagan uu laga hadlee, inay iman karto berri iyo saa dambe iyo mid walba. Waxaa jira degmooyin maanta ah muxuu ahaa ee oo ay ka mid tahay Gabiley, inkastoo muxuu ahaa Golaha ay doodgelisay degmadaasi dee inagu kumaynaa dhigin ee xeerkii horey ku jirta oo dowladihii horey ku jirta oo ee ka dhigay. Markaa muxuu ahaa eedan la isticmaalin la leeyahay muxuu ahaa intaasunbaa eeya. Ama waxaan leeyahay kumaba habboonay ha laga saaro. Maantuu ma yihiin e, berrito waxay noqon karaan B, qaar kaloo B ahaana way noqon karaan E. Degmada Gabiley xildhibaano badan baa ka dooday oo lahaa muxuu ahaa sidii wax la dhaafiyey degmooyin kale oo loo kala eexday ama loo kala qabyaaladeeyey. Markaa had iyo jeer doodeedu waa inay ku salaysnaato si siman oo xildhibaanku inuu metelo gobollada iyo degmooyinka waddanka oo dhan. Haddii muxuu ahaa waxaan sida haddii xildhibaanadu ay muxuu ahaa si siman u doodayaan, waxaa u muuqan lahayd in gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh inuu xeerkan iyo kii ka horreeyey ay takoonayaan gobolka Saaxil iyo degmada Sheekha, inuu xeerkuna takoonayo, kuwa sameeyana ay ku sameeyeen takoon, sababta oo ah waa gobolka keliya ee hal degmo oo eeya iyo hal degmo oo siiya leh, waana gobolka keliya ee lahaan jiray afar degmo doorasho ama sub district wixii la odhan jiray xilliyadii ka horreeyey 69-kii. Maantana waxa weeyaan gobolka magaalada Berbera oo ku qiimaysan E iyo degmada Sheekh oo ku qiimaysan C. Waxaana wey magaalada Sheekh waxa weeye caasimadii u horreysay ee Somaliland, waa meelahay ka unkantay waxbarashada iyo ilbaxnimada reer Somaliland ay haystaan. Ama waxaa leeyahay inta takoorka uu jiro ee uu haysto gobolka iyo degmada, aqoonsiga Somalilandna wuxuu ku laalan yahay samada. Marka Allaha idin garansiiyo inaa xuquuqda gobolka iyo degmadaasu leeyihiin aynu garanno. Wax le secondary ma miyaanay jirin? Wax Sheekh ka soo baxay ma jiraan. Waay qodobka 10aad, qodobka 11aad faqradiisa labaad, adeegsiga ereyga Soomaaliya. Degmooyinkii hore loo magacaabay xilliyadii xukuumaddii hore ee Soomaaliya. Soomaaliya xaggee ahayd? Waxaweye waxaynu nahay oo halkan aynu ku fadhinaa niman aqoon lagu soo xulay, waxaynu ku fadhinaa niman lagu soo xulay inay matelaan ummadda Somaliland iyo danaheeda. Marka isticmaalka kelmadda Soomaaliya, horta Soomaaliya waxa la odhan jiray sow inaynu garanno maaha. Soomaaliya waxa la odhan jiray waddankii Talyaanigu gumaysan jiray ee Italian Somalo la odhan jiray ayaa markii dambe ee laga dhigay muxuu ahaa loo dhiibay Talyaaniga, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay dib ugu celisay Talyaaniga, ayaa waxaa loo bixiyey Soomaaliya. Soomaaliyana waxaynu la midownay innagoo Somaliland ah iyo iyagoo Soomaaliya ah ayaynu la baxnay Somali Republic. Marka anigu waxaa leeyahay ereyga Soomaaliya ee isku keen qaadaya si khaladaynu u isticmaalaa, wuxuu markhaati ka noqonaya inaynu Soomaaliya ka mid ahayn, inaynaan kala go'in karin. Kelmadda xeerkana ha laga saaro, isticmaalkeedana aan iska ilaalino, dadkana ha laga wacyigeliyo. Soomaaliya marka laga hadlayo waa wixii la odhan jiray Italian Somalo. Isla qodobka 11aad faqradiisa shanaad, halka qiimaynta ay ku taallo degmooyinka iyo gobollada, muddada lasoo qiimeynayo ee laga sugayo xukuumadda.
Marka hore waxaan ayinayaa qiimaynta ah degmooyinka marka la soo qiimeynayo muddada 3da sannadood ah ayaan qiimeynaya, sababtoo ah way ka tiro badan yihiin gobollada. Marka la qiimeynayo isla faqradda teeda toddobaad, marka la qiimeynayo gobolladana 2 sanaha laga dhigo, oo iyagu way ka kooban yihiin degmooyinka xuduudaha loo samaynayo. Markaa midna labaha laga dhigo, midna 3 sano, oo ta gobollada soo xadayntooda ha laga dhigo 2 sano, ta degmooyinkana ha laga dhigo 3 sannadood. Qodobka 18aad. Haali haala oday xiiqay labada. Qodobka 18aad, faqradda 12aad, 13aad, may waa faqradda 12aad. Guddoomiyaha gobolku waa inuu soo kormeeraa mashaariicda dowladaha hoose ay fulinayaan, kuwa dowladda dhexe fulinayso miyaanu xaq u lahayn inuu soo kormeero habka u socdaan iyo siday u dhammaanayaan iyo muxuu ah waxa kuwa laga kormeerayo? Miyaanu xaq u lahayn inuu soo kormeero? Waajibkiisa aan ahayn. Markaa waxaa leeyahay qodobkaa saddexe, faqraddaa 13aad ee qodobka 18aad, guddoomiyaha gobolku waa inuu wax leeyahay hubinta iyo kormeerka mashaariicda dowladaha hoose ay fuliyaan iyo kuwa dowladda dhexe ee gobolka ka socdaba waa inuu soo kormeero. Waa shaqada iyo xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha gobolka. Anigu muxuu ahaa qodobka 22 waxaan taageerayaa sida xukuumaddu u soo dhigtay in loo daayo xubnaha ka imanaya degmooyinka doorasho ee A iyo B iyo C iyo D, sidaa xukuumaddu ay u soo dhigtay in loo daayo. Qodobka 23, faqradda saddexaad ilmaa akhriya wixii haysta. Golayaasha deegaanku waxay ku iman doonaan tartan doorashooyin ee nidaamka saddexda xisbi. Qodobka 23aad faqradiisa saddexaad, golayaasheena deegaanku ma waxay ku yimaadaan saddex xisbi? Halkaas waxay nooga baahan tahay in lagu daro saddexda xisbi ama ururada iyo ururada, waayo kuma yimaadaan un axsaab khaliya doorashooyinka deegaanku. Iminka waa sidaynu ku qoray, waa laga yaabaa maanta hadday doorasha qabsoonto inay saddexda xisbi ku yimaadaan, laakiin waxaa iman doontaa xilli la furo ururada oo ay ku imaan doonaan ururadaa la furay. Marka halkaa waa ama sidaynu isticmaali jirtaa caadadaynoo ahayd ama xeerarka kaleba ku qoray, ama waa in faqradaba laga saaroo la yidhaaho sida ku cad xeerka doorashooyinka. Qodobka 24aad, ama waxaa qabaa taytalka ah muddada xilka golaha.
Muddada xilka golaha iyo waxa ku hoos qorani inaanay islahaynba. Qodobka 24aad waxaa ku qoran muddada xilka golaha. Dee muddada xilka goluhu waa 5 sano, 10 meelood oo kale ku samaysan yihin. Waa in la yidhaahaa waxa ka reeban ama waxa ay qabanayaan waa inay waxsaantaa. Halkanna waxa ku cad waxa ka reeban muddada kala guurka, muddada ololaha doorashada iyo lagu jiro ayaa waxa ku cad wixii ka reebanaa oo dhan. Markaa taytalka waa in wax laga bedelo uu xambaarsan yahay qodobka 24aad, sida ololaha doorashada waxaa ka reeban guddiga fulinta maxay. Qodobka 26aad marka la leeyahay ha la diiwaan geliyo hantida mudanaha doorashada ku soo baxay, ujeeddadaynu ka leenay waa maxay horta? Marka la leeyahay mudanaha doorashada ku soo baxay hantidiisa ha la diiwaan geliyo, maxaa looga jeedaa? Aniga waxay ila tahay inay muhiimaddu tahay uun maadaama iyagu hanti ay gacanta ku hayaan inaanay isku milmin hantidiisa uu qofka u leeyay iyo hantida ummadda uu u hayaa. Maadaama ay sidaa tahay, meesha laga diiwaan gelin ma isagaa isdiiwaan gelinayaa mise waxa weeye meel ilaalisa oo lagu ilaaliyo in laga diiwaan geliyo? Marka la leeyahay mudanuhu waxaa diiwaan gelinaya xoghayaha fulinta, xoghayaha fulinta waa ayo? Miyaanu iyagun ka mid ahayn? Miyaanu xukumin inamada soo baxay ama nimanka soo baxay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, miyaanay isaga xukumin? Kuwa shaqada ka eraye hirta miyaanay ahayn? Anu markaa waxaa leeyahay waxa la diiwaan gelinayo ujeeddadoodana aan qeexno, sababta loo diiwaan gelinayo, meesha laga diiwaan gelinayaana waa inay noqoto meel ka baxsan xafiiska deegaanka. Waa faqradda labaad qodobka 26aad faqraddiisa koowaad ee la leeyahay wuxuu yidhi waxaa la diiwaan gelinayaa bil gudaheed, markay bili dhammaato ayaa la diiwaan gelinayaa. Ama waxaa leeyahay minid maalinta la dhaariyo waa in la diiwaan geliyaa waxa uu hayo, wixii hanti uu leeyahay maalinta la dhaariyo waa in la diiwaan geliyaa. Baan anugu labadaas faqradoodba in wax laga bedelo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 27aad faqradda saddexaad, marka xeer hoosaadka la ansixiyo kadib waxaa waajib ku ah dhammaan mudanayaasha inay ku dhaqmaan. Xeer hoosaadkaasi waa kii ma mid iyagu maka iyagu ansixiyeen baa mise waa ka la yidhi wasaaraddaa soo ansixinaysa? Waxa weeye xeerka marka la samaynayo maaha inuu yeesho madmadow iyo muxuu ahaa inta awooddeenna ah inaynu buuxino meelaha wax ka maqan yihiin ama ka dhiman yihiin ayaa habboon. Halkaa faqraddaa haddii wax ka dhiman yihiin ama wax leeyahay waa in la caddeeyaa xeerka ay ku dhaqmayaan ee lalee waa la mideeyey. Oo faqradda labaadba waxay leedahay marka xeer hoosaadka la diyaariyo waxaa ansixinaya golaha deegaanka, waxaa loo soo gudbinaya wasaaradda arrimaha gudaha oo xeer mideeya. Xeerka midaynaya maka gobolladoo dhan baa, maka degmooyinkoo dhan baa, ya ka ay
Dowladaha hoosaa la midaynaya.
Ay marka kana waxa ku taala marka xeer hoosaadka la ansixiyo, marka iyagu ansixiyeen baa mise waa kii la mideeyey?
Wasaaradda daakhiliga.
Wasaaradda Daakhiliga ansixinaysa. Xeer ma noqonaya haddaan wasaaradda daakhiliga ansixin.
Arrinta dhowrsanaanta xubnaha golaha, anu waxaan soo jeedinayaa xubnaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha kale inay isku noqdaan, dhowrsanaantoodu inay isku mid ahaato oo aan la kala soocin. Ka maanta jooga iyo waxaweye iyagaa keenay oo guddoomiye ka dhigay, ka beri yimaadana iyagaa ka dhigaya. Markaa inay isku mid ahaato dhowrsanaantoodu ayaan anigu soo jeedinayaa xubnaha deegaanka. Qodobka 31aad, muxuu ahaa jagada bannaanaatay. Marka laga hadlayo qodobka 31aad, xogeyaha fulinta maxaa u keenaya? Xogeyaha fulinta waa shaqaale dowladeed, waa inay noqotaa waajibaadka duqa inuu isagu soo jeediyo xubinta bannaanaatay. Xogeyaha fulintu wuxuu diiwaan gelinayaa una bandhigayaa duqa xubnaha jagooyinka bannaanaaday baa qodobka 31aad faqradiisa koowaad ku taala. Xogeeye wuxuu u yahay shaqada dowladda, shaqada ummadda loo hayo. Xogeyaha fulintaa la yidhaha waxaa soo magacaaba wasiirkaa soo magacaaba dee kuwomi.
Iyagu u yahay secretary.
Waxaan leeyahay nin hawshiisa innaga iminka ma xogeeyahaa soo qora keena markay bannaanaato, ma innaga awooddaa u siinay mise sharcigaa u siiyey? Constitutionka ma siinin. Baalka dub ugu noqo. Markaan waxaa leeyahay qodobka jagada bannaanaatay siday doontaha ku bannaanaatay waa isku mid. Halka waxaad moodaa wax la kala qaadqaaday inay jiraan oo la leeyahay muxuu ahaa xubin xeerka waxaa ku jirta in oo la leeyahay xisbi ma bedelan karo xubin ficil kuma xaaraan baa iyo sooqaadkiisa ma wacneen. Sidee waddadu ku bedelan karaa? De waxa weeye meeshoo bannaanaato un oo waddo sharcigo loo miray leedahay. Markaan waxaa leeyahay xubin bannaanaata xisbi ma bedelan karo, meeshaba wax yaalla ma aha.
Kaydkaa lagu qoro.
Ya dee kayd baa soo bedelaya. Qodobka 33aad, sida muddada markan ay dhammaatay muddada golihii hore ee muxuu ahaa la rabo in muddo kordhin loo sameeyo, ay timaado in muddo kordhin loo sameeyo, anigu waxaan aaminsanahay inaan muxuu ahaa loo daayo golaha wakiilada muddo kordhinta
Seconded.
ayaan aaminsanay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ama golaha deegaanka ha noqoto ama golo wakiilaa ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa mid madaxweyne, In muddo kordhinta marka la samaynayo, sida adduunkaba laga isticmaalo, aanay noqoninu wax lagu tagrifalo oo cidda awoodda loo siiyey ay ku tagrifasho inaanay noqonine, inay wax xeerka ku cad oo wakti leh ay noqoto, oo haddii muxuu ahaa muddada ay wax ansixi waayaan dee waa la kordhin karaa. Laakiin iminka innaga dastuurkeenna qodobka 89aad faqradiisa koowaad iyo faqradda afraadba waxa ku cad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haddii labaduba ay israacaan muddada lagu soo dooranayo. Haddii madaxweynuhu uu meesha ka baxo labada sannadood ee hore ee uu xilka u magacaaban yahay, muddada midna waa 60 maalmood, midna waa 6 bilood. Maxaa haddii muddada xildhibaanku ay dhammaato u diidaya in la yidhaho 6 bilood ha lagu soo doorto, oo markaa 6daa bilood haddii waxba ku socon waayaan 6 bilood oo kale waa la samayn karaa.